Ma is leedahay ayeeyo ayaa waxay awood u leedahay in ay qof nafta dhaafiso? Qof ma ahine, qof yaal ay dili kartaa. Sheekada maanta idinkaga sheekeynayo waa sheeko la yaab leh. Haa, naagtan waxaan ku magacaabaynaa Ayeeyo, waa islaan xoogaa waayeel ah. Ayeeyo iyo sheekadeeda ayaan rabaa inaan mataqaanaa idiin soo daayo, balse aan idin xasuusiyo sheekada inaad marka hore like inoo saartaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan janaalkeena Caleed adigoo subscribe dhahanaya, gambaleelkan uu furanaya. Ayeeyo marka waxay ahayd mataqaanaa naag aad ula qabsatay khamaarka. Khamaarka ayay ku waaleed, kasiinadaha ayay aadi jirtay. Macnaa kasiinadu waa meel khamaarka lagu cayaaro. Meesha intay tagto ayay khamaar cayaari jirtay. Mar walba khamaarkaas ayay ku mashquulsaneed. Khamaarka marka waa sida daroogadii oo kale, qofka hadduu badsado ama uu cayaaraba wuu qabanayaa qofkii, wuuna u baahnaanaya mar walbo. Lacagtiisoo dhan ayaa laga yaabaa inuu geliyo. Ayeeyo marka lacagtii ay lahayd oo dhan khamaarkaas ayay gelisay, waxaana lagu yeeshay deen aada u tiro badan. Ayay marka lacagta ay khamaarka ku cayaartay haddii mataqaanaa la isku soo dardaro waxa ay gaaraysaa ilaa iyo $100,000. $100,000 oo khasaare ah ayay gashay khamaarkaas intii cayaaraysay. Deynna waa lagu leeyahay, qaar ayadaa lahayd, qaar koley waa soo xaday, adiga waxyaaba badan isugu dardar. Ayay marka waxaa qabo nin. Ninka haddaan magaciisa idiin sheego, magaciisa uma baahnin, iska daaya. Asagana waxaan leenahay awoowe. Ayeeyo ninkeedu awoowe ah, asagana xoogaa yar ganacsi yar uu leeyahay, beer yar oo xoolaa lagu xanaaneeyo, adiga caanaha ay kasoo waxaystaan kadibna la gadgado oo businesskooda u kala socdo ayuu leeyahay. Ayeeyane waxaan bay ku shaqaysaa oo mataqaana khamaarkaas ayay mataqaana ku waalatay. Lacagtii markay ku khasaartay, ayadoo dhan jawi ka qasan yahay, ayay mataqaana adiga ma ceebsanaysaa, ma ninkan bay lacag kale ka rabtaa, lama fahmin lahay hadeertaan. Awowihii bay u xanaaqdaba, kadibna bastoolad intay soo qaadatay bay madaxa fujisay. Kulley waxaan iska leenahay lacag bay u baahneed, qaab i weydiisana ma aysan lahayn. Ninkeedii awow ahay ayay dishay ayadii. Sababtay u disheen ilaa hadda ma garanayno, way dishay un. Markay dishay, isla markay dishay waxay samaysay, waxa ay la hadashay oo fariin ay u dirtay businesska uu lahaa dadka ka shaqeynaya. Waxay tiri, awoowa maalmahan ma imaanayo, wuu mashquulsan yahay, adiga cabaar kadib uu imaanaya camal. Hayay dhaheen. Waxaas waxay u sameynaysaa marka si aan looga tabin goobta shaqada oo isla markiiba aan loo soo dabagelin, waqti ayay gadanaysaa. Ayay marka 11 beri dilka markuu dhaca kadib ilaa ay 11 beri laga soo gaarayay guriga ayay iska joogtay, halkaas ay si caadi ugu nooleed oo ma aysan baxsanin mana aysan cararin. Awoowe meedkiisana guriga ayuu dhex yaalaa oo iskama aysan tuurin. Sidii markay ahayd ayaa waxaa soo dhacday lacag $10,000 ah oo businesska awoowe kusoo dhacday akoonkiisa. Kadibna lacagtii ay qaadatay, ayeeyo waa baxday, waa carartay. Waxay joogtay marka gobolkan Minnesota dalka Mareykanka. Kadibna say u cararaysay waxay tagtay geeska dambe ee Mareykanka oo waxay tagtay Florida. Florida ayay tagtay, balse intaysan Florida gaarin, Minnesota ilaa iyo Florida inta u dhexaysay oo kasiinooyin ah malaha waa la dhihi karaa way soo martay. Mar walbay kasiinada aragto dalaq way gelaysaa, khamaar bay dheelaysaa, way soo baxaysaa, mid kale dalaq ayadoo waxba kulin hatar way iska gelaysaa, adiga khamaarkiibaa haya. Kadibna waxay timaaday gobolkan Florida. Marka qorshe ayay leedahay, qorshe ayay degsatay. Qorsheeda marka maxaa waaye? Waa qorshe halis oo mataqaanaa yaab badan. Waxay tiri, adiga si aa usii noolaatid, usii badbaadid mataqaanaa oosan dowladda aysan kuu qabanin, waxaa samaysaa qof adiga ku ekraadso, kadibna dil, kadibna dhac oo identigiisa qaado, kaararkiisa qaado, kaararkiisa bankiga qaado, xoolihiisa qaado, saas ku soco magaalka, saa ku mar. Sababto ay tahay haddii ay mataqaana kaarkeeda bankiga meel saarto ama kaarka ninkeeda ay meel saarto, ayo booliiska way fahmayaan meesha ay marayso. Marka taa badelkeeda waxay samaysay qof ayada u eg ayay raadisay. Kadibna waxay qorsheynaysaa qofkaas in ay disho, ay ka qaadato aqoonsiyadiisa. Sidii ayayba sameynaysaa, waxay heshay islaan ayada xoogaa yar ay isku soo shabahaan. Baar ah ayadoo joogto ayaa waxay aragtay islaan lagu magacaabo Bam. Bam marka sawiranta kuu soo sheegay waa islaan yar ayada u eg, timahay cas tahay, timahay macnaha cadaan ka tahay, ayadana sidoo kale tima cadaan waa, adiga way ku egtaystirtan, waxeeda waa ku meel mari kartaa. Waxay samaysay marka islaantii bay la sheekeysatay, ayay xariifad waay. Marka islaantii bay ku camiratay, la sheekeysatay, waxa maa jeceshaanba waa jecelnaha, saan waa intaa ka dhac, intaa ka dhac, intaa ka dhac. Ayay marka xariiftinimadeedii gabadhan naagtan kale saaxiibay ka dhigatay, iyadana ayada kale waay, laakiin baamtaasaan dhahayna. Waxay samaysay marka meeshii ay deganeed meel u karaysanaa jirtay ay kusoo booqan jirtay. Haddii labado habeen markay isfahfahmeen, ay sheekeysteen, ay khamri isla wada caabeen, waxay ugu soo booqatay meeshii ay deganeed. Waxay tiri, waa ku imaanahay, imaad. Markay u timaaday Waxay qorsheynaysaa ahaa in ay disho, kadibna aqoonsiyadeeda ay qaadato, lacag ay ka qaadato, ka cararto meesha. Way u imaaday, kadibna wax yar kadib way dishay, xabaday madaxa ka gelisay, Baam sidaas ayay ku dhimatay. Markay sidaas ku dhimatay, isla markiiba taleefon ayay qabsatay ayeeyo, waxay wacday qoladii meesha laga kireystay. Waxay dhahday, ayadoo iska dhigayso Baam, waxay tiri: "Aniga Baam ahay, meeshaan deganahay, waxaan rabaa cabaar inaan sii joogo, ii kordhiya kirada." Hayaa la dhahay. Marka lagama shakinin. Sidii ay samaysay, gurigii ayay baartay, waxay raaraadsatay ma taqaannaa wax ayada anfici kara, sida lacag, dhar ay ka hesho, wax walba ay qaadan kartay horu qaadatay, kaaradeedii, aqoonsiyadeedii, kaararkeeda bangiga, xitaa furihii gaariga ay ka soo qaadatay. Kadibna gaarigeedii ayay kacsatay. Gaarigii Baam ayay wadanaysaa, kii ay ayada wadatay way ka soo tagtay. Dib maxaa dhacay? Ayeeyo Maraykanka dhankan kale ka joogtaa Florida, waxay aaday dhanka kale haddana, safar aada u dheer oo kii hore ka sii dheer gashay. Waxay tagtay Texas, gobolka Texas la ayaa tagtay. Qorshe kale ayaa u sii dhegan. Marka qorshaan kale wuxuu yahay haddana qof kale u eg inay hesho, kadibna ay disho oo ay dhacdo, ID kaaradiisa ay qaadato, wixiisa dhan ay qaadato, ma taqaannaa, saas ay isugu babadasho dadka si aan loo ogaanin. Ayadoo dhanba qorshaheeda waxa uu ahaaba magaalo walba intay tagto qof un disho ayada u eg, saasay ku noolaato. Maxaa dhacda marka? Islaan kale heshay oo Bereet maan lahaa. Islaantan markay heshay way la sheekeysatay, haddana sidii si ka fiican waxbay fahansantaha soo maaha, waa mid bay hadda soo qancisay, mid kale haddana way ku qaxdaaday, way u sheekeysay, waa xariifad weynaatay. Marka ayeeyo islaantii way la sheekeysatay, way la sheekeysatay, way iska dhaadhicisay, waxaan wax badan iskaga la egi, iska jecel, isla jecel jecel yihiin oo kale isku soo baxay. Adiga way isku baxday sheekadii. Kadibna mar walbo sidii tii camal way soo booqan jirtay, mataqaana inta maa degan tahay, haa, filinkaas ka dhacday. Marka waxay qorsheynaysaa in ay tanna disho, hantideedii, waxeedii, dhikaaradeeda ay qaadato. Arrin aysan ogeyna marka jirta. Arrinta marka wax kale maahan, gobolkay ka soo carartay ee Minnesota ahaa ayaa waxaa ka jira in laga ogaaday ayay cabaar bay ordaysaa soo maha. Awowaa la helay meydkiisii, dadkii ma taqaannaa beerta ka shaqeynaya la soo xiriiray, kadibna jawaab ayuu siin waayey, ilaan waana dhintay. Ayagii markii dambe way shakiyeen, adiga booliiskii arrinta soo dhexgalay. Gurigii markii la tegey, awowa meyd hayaada oo baktiyey, cabaar ka soo wareegtay meydkiisa. Xitaa baaritaan ay sameynayeen, waxayna ogaadeen ma taqaannaa ayeeyo inay dishay, wayna daba socdeen. Marka laga soo tago dhankaasne, dhinacan kale baaritaana ka socdo. Naagtii Baam ahayd oo ayada u ekeyd ay soo dishay, booliiska ayakana baaritaan ayay ku sameeyeen oo waxay ogaadeen, booliiska len waa isla shaqeeyeen labada gobole, in isla hal qof uu dilay ayay ina dishan way ogaadeen. Sababtay tahay kaamirooyinka kasiinooyinka iyo waxyaabahaas ka arkaan. Waxaa kaloo ay ka arkeen baarka maalintii ay ku kulmaayeen ee ma taqaannaa halkaas ku sheekeysanayeen, iyo marar badan ayadoo soo booqanayso, iyadoo gaariga furihiisa qaadanayso. Arrinteedii waa laga war helay. Sidoo kale waxay ku ogaadeen bastoolada lagu dilay awoowe iyo naagtan Baam ah waa same, yani hal hubaa loo isticmaalay. Marka labada boolis waxay isla raadinayaan iyo booliska waddanka oo dhan ayeeyo ay sawiradeedii ma taqaannaa telefishinada ka sii daayeen. Waxay dhaheen: "Tan waa halis, tan waa bahal, tan waa ma taqaannaa dadkii dhammaysaa." Qorshaheedana way fahmeen. Qorshaheeda ahaa in qof ayada u eg ay raadiso, kadibna ay disho oo ay dhikaaradiisii wixiisi ay qaadato. Qorshahaasna way fahamsan yihiin, dadka way uga digeen, waxay leeyihiin: "Halis ilaaliyooy, naagtan sawirkeeda ujeedaan hala soo qabtooy camal, yani haddaa aragtaan noo soo sheega camal ay leeyihiin. Haddaa u egtaane dhuumo, way ku dili doontaa." Sababto ay tahay waxay soo dishay naag ayada u eg, ID kaaradeedi waxayna way qaadatay. Haddana waxay qorsheynaysaa dadka u eg oo dhan inay didisho, kadibna ID kaaradooda saas ay ku qaadato. Haddaa timacad leedahay ayayna u eg tahay, duq aad tahay, xoogaa da'daada xoogaa kor u kacsan tahayne, dhuumo adeer, madaxa qari camal. Dadka ay digniin siinayeen. Kadib maxaa dhacday marka? Maadaama wadankii oo dhan lagu faafiyey sawiradeedii, dadkii oo dhan la ogeysiiyey, ayadoo maalin marka meel fadhiso oo baar joogto, kadibna cabitaan iyo khamrigeed balaayadii cacabayso, ayaa waxaa arkay nin ma taqaannaa baarka dhinaciisa dukaan ku lahaa, maamulu ka ahaa ninkii la lahaa. Kadibna naagtii markuu arkay oo isha saaray inay tahay ayada taana xaqiiqsaday, ayuu wacay booliska. Wuxuu yiri: "Ayeeyo waa tanaa, ayeeyo waa tanaa, ayey gacantaa ku haya, kaalay ka soo gaara camal." Waa loo imaaday ayeeyo, waa la qabtay. Marka maalintaas ayaa la soo afjaray sheekadeeda oo dhab ayaa la soo siiyey. Ayeeyo marka iskama waalin, dambiyadeeda waa qiratay, wixii ku sababay waxyaabahaas oo dhan way sheegtay. Kadibna waa la xukumay, maxkamadaa la saaray, waxaana lagu xukumay cimriga ha ku furto oo laba jeer ah. Yacni waxaa lagu xukumay, seen af Soomaali ugu sheegaa, two life sentences waa. Koley qofka waxaa lagu xukumaa dembi weyn galo in ilaa uu ka dhimanayo xabsi uu ku jiro. Adiga waxaa la laba mar ilaa ka dhimanaysid xabsigaa ku jira.
Taasay macquul u tahay ilaa hadda anima fahmin, laakiin saasaa lagu xukumay ayeeyo. Sheekadan halkan ay ku eg tahay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaa codsanaya like inaad noo sarta muuqaalka, sidoo kalena aad kusoo biirto channelka adigoo subscribe dhahnaya. Mahadsanid.